Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah barakac maanta ka bilowday magaalada Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada ka jirto maamulka Galmudug. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo maanta dhigayo banaanbax ay kaga soo horjoodaan go'aanka ay qaadatay maamulka Somaliland ee lagu tarxiilayo Soomaalida kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo bannaanka soo dhigay inuu jiro khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo, uuna ka carooday sababta Villa Soomaaliya ay u horjoogsatay wasiir Cusmaan Dubbe oo markii dambe ku guulaystay aqalka sare. Faysal Cali Waraabe oo sheegay sabab la yaab leh oo ku kaliftay reer Somaliland in doorasho ay uga qayb galaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay qorsho xun oo ay damacsan yihiin Ahlu Sunna. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Puntland oo fariin xasaasi ah u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynaya, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay sababta keentay in dadka ka soo jeedo Somaliland ay Muqdisho uga qayb galaan doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay ku sugan yihiin xaalad niyad jab ah, taasina ay ugu wacan tahay in Muqdisho ay u aadaan in ay doorasho ka qayb galaan. Waxaa Muqdisho ka dhacay waad aragtaan. Doorashadii aqalka sare ee Somaliland ayaa la dooranayaa, salaadiin aynan garanayn ayaana dooranayaa. Halkaa ayaa lagu dooranayaa Xamar aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana lagu doortaa degmooyinka. Iminkanna waxa ay naga firfircoon kuwii Xamar tegay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi kusii daray oo uu yidhi: "Waana la dhacay, cadaalad baanu u baahannahay. Farmaajo waana la dhacay, waana lagu tartamayaa. Taasina waxa ay ku tusaysaa in shacabkeennii niyad jab uu ku dhacay. Shacabkeenna niyad jabka ha laga daayo oo dowladda rajaha u abuurto, rajo ayayna dadka ku nool yihiin," buu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa horey u sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xubnaha la doortay aysan mathalin Somaliland, islamarkaana aysan wax shaqo ah iyo shuqulba ku lahayn Somaliland doorashadaasi. "Reer Soomaaliya waxaan leeyahay, waxa aad meesha yar ee halka kilomitir ah ee ajaaniibku ilaalinayo ku walwalaaqaysaan kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inan oo qarankan ka fallaagoobay la yidhaahdo waa ay ina mathalaan. Inama mathalaan, ayuu yidhi Saylici. Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka noqoto doorashadaasi, waxaana xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qayb galay ugu hanjabay in la og yahay lana xiri doono marka ay Somaliland tagaan. Dhinaca kale, waxaa maanta ka soconaya magaalada Boosaaso banaanbax weyn oo laga soo horjoodo tallaabada ay qaadatay maamulka Somaliland. Kadib kulan xalay ay yeesheen ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku go'aamiyeen in maanta ay dhigaan banaanbax ay uga soo horjoodaan maamulka Somaliland. Banaanbaxa ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay inay kasoo horjoodaan raafka ay ciidamada Somaliland ku sameeyeen dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana ay uga soo musaafuriyeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a dadka kulankaasi yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in ay xiranayaan dhammaan goobahooda ganacsiga, ayna muujin doonaan siday uga xun yihiin dhibaatada lagu geystay Laasacaanood dadka kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa dhanka kale kulankaasi ay ku go'aamiyeen in maanta xarumaha ganacsi ay xiraan, islamarkaana ay sameeyaan isku soo bax ay uga soo horjoodaan raafka Somaliland ay ku hayso ganacsatada deegaanka ay kasoo jeedaan. Wararka la helayo ayaana waxay sheegayaan in dadkii ciidamada Somaliland ay ka musaafuriyeen magaalada Laasacaanood ay gaareen degmada Burtinle ee gobolka Nuugaal. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dadka reer Laasacaanoodba ugu baaqay in si deg deg ay uga laabtaan go'aanka lagu tarxiilayo boqolaal qof oo kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyaga oo ku eedeynayo in ay yihiin Al-Shabaab. Guddoomiye Cabdilatiif ayaa sheegay in qof kasta uu yimid Baay iyo Bakool inta qof ku dilo Laasacaanood uusan isku dhex qarin karin, taasina uu xaqiiqsaday intii Gaalkacyo ay ka qaadeen howlgalkii ciribtirka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in kooxihii Gaalkacyo dadka ku layn jiray ay kasoo jeedeen deegaanka, balse Al-Shabaab ay abuuri jireen tuhun marin habaabin ah, kaasi oo dadka aan deegaanka u dhalan dusha looga saarayo dembi aysan gelin. Haddii dadka la tarxiilayo la leeyahay dadka lagu dilay Laasacaanood oo cid dishay aan la aqoon iyagaa laayay, taas annagaa soo xaqiijinay oo gobolka Mudug ayaan ku xaqiijinay. Dadkii Mudug lagu dili jiray gacan kama geysan hal qof oo koonfurta ka soo jeedo. Reer Mudug ayaa dadkaasi layn jiray. Hal qof oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo Shabaab ah ma aqaan, ma dilin, mana joogo deegaankan, ayuu yidhi Sanyare. Waxa uu sheegay in sida isaga aysan ugu suurtogelin inta Baydhabo tago oo qof ku dilo in uu ku noolaado, aysan reer Koonfur Galbeedna ugu suurtogelaynin in ay noolaadaan oo ku noolaadaan Laasacaanood inta dad haddana ay ku dilaan. Shabaabka ayaa dadkan marin habaabinaya. Waxaa Laasacaanood dadka ku laayo waxay idinkaga dhigayaan reer Koonfur Galbeed, laakiin aniga uma malaynayo. Dadka haddii amni darro laga cabsado si kale ayaa loo kontarooli karaa, laakiin saan waa talo aad u xun oo laga qoomameeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Ugu dambeyntii, guddoomiye Sanyare ayaa fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in reer Somaliland ay dhibkan iyo qaxa dadka Soomaaliyeed ugu horeeyaan, waxaana uu ka dalbaday in jidkii qaraaraa uusan maanta marin dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Senatar Cabdilxakiin Macalin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo garbahooda ay taagan yihiin wasiiro ka tirsan Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay si adag uga hadleen abaabulka iyo Ahlu Sunna ku qabsanayso deegaanada Galmudug. Mahad Salaad ayaa sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay waayihii dambe dagaal kula jireen Al-Shabaab, balse hadda dhabarka laga toogtay. Sidoo kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dhowr dowladood oo dalka soo martay ay Ahlu Sunna heshiisyo uga baxday, ujeedka nimankaasina waa in mar kale ay Matabaan iyo Mareer Guur inta u dhexayso ay isbaarooyin dhigtaan, ayuu yidhi xildhibaanka.
Senatarka, wasiirada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegeysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadkii reer Galmudug sida xaqdarrada kooxaha maalmo dhoweed iska soo abaabulay deegaanka Bohol ay ku laayeen. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaas kadib, waxaan cambaaraynaynaa falalkaas guracan ee lagu waxyeeleynayo laguna qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladeed ee Galmudug ka hana qaaday. Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug. In qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya ee dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka hana qaadana lagu cuuryaaminayo inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenaha, walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayaan, maamuladii dalkan iskaga dambeeyey ee dhowrka ahaa qolo waliba heshiis ayay idinkula gelayeen, xoolo ayaad ka qaadayseen, xilal ayaad ka qaadayseen, mas-uuliyadda ayaa mararka qaar la idin dhiibayey oo la idin lahaa adinku wax maamula. Ilaahay iimaanka idinku geliyey. Intii hore dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa heshiis idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen. Tii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen, dagaalaad soo qaadeen oo dadka iyo deegaankaba dib aa ugu celiseen. Madaxweyne Xaaf ayaa yimid, 120 mudane iyo madax xukuumadeed iyo wax allaal iyo wixii mas-uuliyad ay lahayd Galmudug ayaa gacanta inta laydin geliyaa laydin yidhi maamula Galmudug. Asagana wadacad ayaad ku dirteen, Oo dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood wada arkayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa idin yimid, heshiis ay idin la galeen, xilal ayaad ku bedelateen, baarlamaanka ayay qayb ka qaadateen. Markii doorashada hala gelin la yirina waad ogtihiin wixii aad ka dhigteen inji iyo dagaalkii aad ku qaadeen Galmudug. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay caqligu waa idiin soo laabto. Haddii xil waxtaray ama xoolo waxtarayo, ummadda Soomaaliyeed waa idiin soo tanaasushay, jaanis ayaa la idin siiyey. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhiigga aad faraha kula jirtiin inaad ka waantowdiin, dadkiinan aad dhinac ka raacdiin. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ummadda ku dhaqan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maamulka Galmudug ay garab istaagaan, kalana shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii adeegyada maamul ee deegaanadooda loogu baahayey oo meesha maanta uu joogo hore uga sii socon lahaa. Waxaa nimankan maanta shaarka diimeed inta soo gashaday idinku dhex dhuumaalaysanaya ee maanta godadka ka qodanaya degmada Guriceel, ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye Matabaan iyo Mareergo inta u dhexayda isbaaradii u taallay iyo horumar la'aantii ka jirtay inay dalka iyo deegaankaba dib ugu celiyaan. Aan iskaashanno maamulkeena garab.
Isla wararka naga soo gaarayo Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, wararka iminkaanu ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in habeennimadii xalay tosaqdii dhexe ilaa saaka barakac xooggan uu ka socdo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, taasi oo Jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegtay Ahlusunna Waljamaaca. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaana bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, iyagoo cabsi ka qabo in dagaal uu ka dhaco Guriceel, maadaama laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeyo Ahlusunna iyo Galmudug. Dadka haatan ka barakacayo Guriceel ayaa gaarayaa deegaanada ku xeeran degmadaasi, waxaana ay u badan yihiin carruur iyo haween, sida ay noo sheegeen ilawareedyo muhiima. Xaaladda guud ayaa marka la eego yaro degan, hase yeeshee labada dhinac ayaa wadaan abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale Guriceel kusoo bandhigtay macalimiin hubka qaatay, kuwaasi oo kasoo muuqday warbaahinta, halka Dhuusamareeb laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo lagu talagalay inay xoojiyaan kuwa haatan ka howlgalo Galmudug. Xiisadan ayaa kasii dartay markii Ahlu Sunna ay la wareegtay magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana ugu dambeeyey deegaanka Ceel Dheere oo u dhow Dhuusamareeb. Si kastaba, soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa xaalad hor leh ka abuurtay Galmudug oo hore dagaal kula jirtay Al-Shabaab, oo welina haysato deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal isla soo gaarnay. Iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka hadlay guulihii ay reer waqooyiga ka gaareen doorashadii aqalka sare ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Guuleed ayaa hadalkiisa laga dheehan karayay in garabka Farmaajo uu isaga haray, waxaana uu si dadban ugu weeraray inuu isku dayay inuu kursiga aqalka sare u diido wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuubakar Dubbe, oo uu ku tilmaamay libaax dhabarka ka soo goostay. Hadda kadib reer koonfurka u kala duman mayno ee waxa aan hordhigi doonaa shuruudo, annagoo midaysan ayaana dhihi doonaa maxay dani ugu jirtaa Somaliland. Sanadkan waxaa siyaasadda Somaliland ku mathali doonaa dad culus, golaha shacabkana sidan oo kale ayaan ka rajaynayaa, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in hadda kadib xoogga ay saari doonaan sidii micno iyo midnimo Soomaaliyeedba ay ugu keeni lahaayeen. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa yidhi: "Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Waxaan boogaadinayaa doorka ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Guushan iyo doorashadii noo qabsoomtay door weyn ayuuna ku lahaa," ayuu yidhi.
Marka waan run ahaantii u hambalyaynayaa dhammaantiin 11-ka senatarba, aad baan idinku hambalyaynayaa. Si kaara waa uu kacaye saaxiibkay wasiirkayga warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa. Waxa uu ahaa libaax dabarka soo goostay. Waa libaax libaax dhalidii la odhan jirayoo dee dhinacan aabbaana waa libaax, dhinacan hooyadana waxa uu ka soo jeedaa Suldaan Diiriya. Waa kii dardaarmayoo nimankii la yidhi: "War labada gacmood bay isugu hay, haddaad gacan keliya ku qaban weydo labadaba iyaga isugu gee." Markaa malaha ciddii dabarka ku haysay labadii gacmoodba waanay isugu geynin, dabeedna libaax soo goostay buu noqday.
Marka intaa saaxiibkay baan leeyahay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeyaan ee laga hadlay joogitaankeenna magaalada Xamar. Joogitaankeenna Xamar waa wada ogtihiin, senataradaa soo baxay iyo dad badan oo innaga ah oo mas-uuliyiina oo xilal ka haya ama jooga nolosha hadda ka hor ay haysteen, rag badan iyo gabdho badan haddaad tilmaami kartid, culays iyo siyaasadda culayskeeda ay ku beddesheen nafhur iyo sacrifice ay ku beddesheen, waxay ugu beddesheen in ay wax ku biiriyaan qarandhiska Soomaaliyeed. Joogitaankeenna Xamar macno ma yeelanayo haddaanu midho dhal lahayn, haddaanu ahayn mid midho dhal ah. Maxaanu u joognaa in aynu qeexnaabaa loo baahan yahay. Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno uun miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yeelgeelaalaa, muxuu yahay? Wax macno ah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waanan ku raacsanahay Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa: midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha. Muqadasnimadu waa wixii lagu heshiis yahay, Islaamkuna saasuu qabaa, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii lagu heshiiyeyna sideedii loo fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waa inaynu dib u qeexnaa maxaan halkan u joognaa, maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyaha, seenu dhammaystirnaa. Waa tii ninkii yidhi: "Waleela ii dooray ama daadku ii qaaday." Haddii aynaan taa xaqiijinin, wax macno leh oo aynu soo kordhinaynaa ma jirto 40 sannadood ee soo socnada. Taasaa shardi inoo ah. Marka walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, brofesorka, doorkan Wallaweynta u kala dusi mayno ee shuruudaynu hor dhigaynaa, innagoo midaysan oo mid ah oo reer waqooyi ah baynu leenahay: nimankaa qooqan ee Wallaweyn, maxaa ugu jira danta Somaliland iyo waxaad ka qabtaa muxuu yahay? Marka taasaan kuugu bishaaraynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa aragtaan sanadka waxa isugu soo baxay doorkan jilib culustii brofesoro, aqoon-yahano, siyaasiyiin miisaan culus leh iyo rugcaddaa iyo abwaano, gabdho iyo wiilalba ayaa isugu yimid. Tartan furan oo xor ah oo fiicanna uu ka dhacay. Waxaanan is leeyahay doorashada golaha shacabkuna sidaasoo kale ee 46-ka xildhibaan ayay u ahaan doontaa mid qurux badan oo sidaa maantaba loogu soo hambaliyeeyey aqalka sare loogu soo hambaliyeeyo. Haddii aynaan markaa taa xaqiijinin doorasho qurux badan, midnimo iyo wadajir, waddo keliya ay noo furan. Waxaa inoo furan waddadii Ismaaciil Buubaa, Axmed Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif Galaydh iyo Sifir, in aynu macno keenno iyo in waddadii raggaa hore iyo gabdhahaa hore mareen aynu marno. Labadaa wax inooga dhexeeya ma jirto. Aynu taas ku midoowno, isku kaashanno, meelna ku wada marno. Ballantaasoo maynaan wada qaadin? Taasaa inoo ballana. Odayaasheennii iyo dhallinyaradeenii iyo dhaqankeenniina goobjoog buu ka yahay. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan idhaa: kow, doorashadii aqalka sare way inoo dhacday, tii golaha shacabka ayaynu hadda u soo jeedsanaynaa dardargelinteedii iyo ka shaqaynteedii iyo meelmarinteedii. Waa runoo xanuun iyo xanafba way leedahay oo xumadda raggaa soo mariya gabdhahaasaa garanaya soo jeedkii horena way idinu soo marteen xildhibaanada halkan joogaa. Marka taas ay nagu soo waajahan, xanaf la'aanuun runtii ha ahaato oo qofku Ilaahayna ha ku kalsoonaado, waana la tartamayaa. 46 xildhibaan oo inoo soo baxa, innagu waxaanu jecelnahay inay inoo soo wada noqdaan xildhibaanadeennii hore ayuunbaa inoo soo bixi doono, rag iyo gabdhaba ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa doorka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii guusha iyo qabsoomidda doorashada door weyn ku lahaa, taageero hagar la'aan ahna u soo jeediyey ku lahaa intii ay doorashadu qabsoomaysay, qabanqaabadeedii iyo soo bixitaankeediiba labadaba ishana ku hayay, xil weynna iska saaray.
Haddana diyaar u ah doorashada golaha shacabka ee inagu soo aadan, kaalinta uu ka leeyahay in uu ka qaato, inagalana shaqeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midnimada aynu samaynay aynu ka dhabayno, aynuna muujinay inaynu mid nahay, dan mid ahna u taagannahay, ta reer waqooyi u taagannahay, ta Soomaaliyeedna u taagannahay, soo maaha?
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.